War degdega daawadayaal, soo dhawaada. Madaxweyne Farmaajo, Xabiil Malaayiin iyo guutada Afjar ayaa gudaha u galay guriga Muuse Suudi Yalaxow. Mirinaayo hub iyo ciidan iyo kaariyaal fara badan ayuu la soo baxay Madaxweyne Farmaajo. Yaa ku sugan Mirinaayo? Muuse Suudi Yalaxow halkuu buu ku sugan yahay xilligan? Waa sidee xaaladiisa? Tallaabo militari ayuu qaaday Farmaajo. Villa Soomaaliya oo cabsi xoogan wajahaysa. Iska hor imaad xooggan oo laga cabsi qabo in goordhow uu ka qarxo aagga Mirinaayo. Ciidanka Farmaajo iyo ciidankii Muuse Suudi Yalaxow ayaa isku horfadhiyay aagagaasi. Wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa iska soo horjeeda ayaa halkan kusoo gudbi doonaa. Madaxweyne Farmaajo uu khudbad dheer u jeediyey ciidanka guutada Afjar ee la wareegay guriga Muuse Suudi Yalaxow. Ciidankii kaarayaasha iyo beebayaasha lasoo bandhigana ayuu ku dul khudbeeyey Madaxweyne Farmaajo. Taariikh culus ayaa ka dhacday caawa aagga Mirinaayo. Macluumaadyo badan oo arrintaas ku saabsan ayaa halkan kusoo gudbi doonaa. Muuqaalka like saar, siina share gareeya. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe inoo dhah. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada si aad noo gaarsiisay 1000 subscribe. Waan kaga mahadcelinahay in na gaarsiisaan 10,000 ayaa noo balan ah. Aad baan kaga mahadcelinahay had iyo jeer si aad nala socotaan saaxiibayaal. Soo dhawaada, aan ku bilaawno. Waa warar degdega oo hadda warqabadka Kalaguur soo gaaray. Aan ku bilaawno war degdega aanu ka helnay xaafadda Mirinaayo ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiilu Malaayiin uu markaas guuto uu hogaaminayo Afjar la yiraahdo, waa guuto cabsi cabsi ah ee goordhow ay gudaha u galeen xaafadda Mirinaayo, halkaas oo ay kala wareegeen kaarayaashii iyo beebayaashii Muuse Suudi Yalaxow ee tobanaanka sana halkaas u yaalay. Ciidankii Farmaajo ee guutada Afjar ayaana gacanta ku dhigay. Halkaas waxaa iskaga baxsaday Muuse Suudi Yalaxow ciidankiisa, inkastoo ciidanka Muuse Suudi Yalaxow la sheegay inay joogaan meel aan ka fogeyn Mirinaayo. Ciidamada Farmaajo ee guutada Afjar ee soo afjaray Muuse Suudi Yalaxow iyo Mirinaayo ayaa is hor fadhiya. Wararka ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Farmaajo uu la socday ciidankan guutada Afjar maalmihii ugu dambeeyey uu ku dhisayay magaalada Muqdisho, iyadoona haatan la doonayay ciidankan inay hogaamiyaan badbaado qaran oo Madaxweyne Farmaajo uu qeyb uu ka yahay. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay gaareen goobo uu degan yahay siyaasiga caanka ah Muuse Suudi Yalaxow, halkaasoo lagu arkayay gaadiidka dagaalka, beebayaal iyo askar hubeysan oo Madaxweyne Farmaajo ay la socdaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in gaadiidka dagaalka iyo ciidamada dheeraadka lagu arkay goobta arrintaasi ay dhalisay buuq fara badan iyo walaac xoogan, iyadoona qarka u saaran yihiin in dagaal xoogan uu dhex maro ciidanka Madaxweyne Farmaajo ee guutada Afjar iyo ciidamada Muuse Suudi Yalaxow ee aagga Mirinaayo isku horfadhiya. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ay arkayeen dhaqdhaqaaqa ciidankan oo aan caadi ahayn, iyadoona gaadiid fara badan iyo ciidamo watana ay marayeen wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda xaafadaha soo gala Mirinaayo ayaa gebi ahaanba gaadiidka Farmaajo ay gooyeen iyo ciidamada guutada Afjar, ayagoona markaasi u diidaya shacabka in halkaas ay lugta soo saaraan, maadaama xaaladda ay tahay mid cabsi cabsi ah oo ciidamadu ay markaasi ay mar walbaba ay dagaalami karaan. Arrintaan oo idil waxay sabab u tahay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurkii ku tuntay, muddo kordhin hal sana aaday, iyadoona wixii intaa ka dambeeyey tallaabooyin militari iyo digniino culus oo Madaxweyne Farmaajo u diray oo ah in arrintan uu ka waantoobo, laakiin Xasan iyo kooxdiisa ayaa diiday. Wixii markaa ka dambeeyena tallaabooyinka militari ee Madaxweyne Farmaajo ayaa dhaliyey cabsi cabsida in magaalada Muqdisho ay hadda folanayso ayna qarka u saaran tahay in lagu dagaalamo. Ciidamadan is hor fadhiya ayaan ah ciidamada guutada Afjar ee Badbaado Qarantu iyo ciidamada Muuse Suudi Yalaxow iyo gaar ahaan kuwa madaxtooyada oo markaasi laysku daray, inkastoo ay yihiin kuwa markaas u abaabul hab beeleed oo xalay markaasi dhaqdhaqaaq ka waday aagga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Filish iyo Odawaa ayaana kaartadan kasoo shaqeeyey, ayagoona durbadiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in Badbaado Qarantu lagu dhawaaqay, sidaasna uu ku hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kuwan ciidamada iyo markaasi dhaqdhaqaaqa ciidanka halka ay ka sameynayaan. Haddaba aan idin kala baxo Madaxweyne Farmaajo oo khudbad kulul u jeediyey ciidamada guutada Afjar ee la wareegay xaafadaha Mirinaayo iyo Muuse Suudi Yalaxow cabsida xoogan soo wajahday oo guriga iskaga baxsaday, isagoona hadda la sheegayo inuu ku sugan yahay meel aan ka fogoon Villa Soomaaliya. Waa kan Xabiib Malaayiin oo khudbad kulul markaasi u jeediyey.
Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isku kaa keenay. Waxaan idin leeyahay horta hambalyo, hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen, inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey, inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idiin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin maxaan ku difaaci waayeen. Markaad meeshaan timaadeen waa carareen, soo maaha? Waa dhaqankay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erideen Sabiid iyo Caanool aad uga erideen oo aad uga adkaateen Inaad u difaacataan magaaladan, shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumaysi ku hayeenna aad ka difaacdaan. Waa yeelaysaan soo maaha? Waa ka difaacaysaan soo maaha? Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan, shacabkiinna inaad difaacdaan. Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiina ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo, dhiiranaan inaad la hortaagan tihiin. Waxaan ugu tagaynaa meel kasta ay joogaan, annaguna waa idin garab taagannahay. Ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay, oo ay maatida iyo carruurta ay maxaan ku rahdaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan. Ka yeeli mayno. Idinkaa la rabaa inaad hortaagnaataan, inaad daba gashaan, inaad eridaan, meel alle meeshay joogaan aad ugu gashaan. Soo ballan Ilaahay maaha? Soo ballan Ilaahay maaha? Waxaa la rabaa inaad adkaysataan. Dagaalku wax kale ma aha, qof walba qofku ka adkaysi badan yahay, hal sac baa Allah ka dhigo, yay guushu ku dambaysaa. Wax kale ma aha, guusha waxaa iska leh ninka xoogaa yar ku dara, maxaan ku rahdaa, adkaysiga. Dalkan idinkaa iska leh, meelna uga tegi maysaan, cidna u deen maysaan. Annagaana laga rabaa inaan difaacanno oo dadka naga dambeeya aan u diyaarinno nolol wanaagsan. Ma maqlaysaan? Oo aan nabad keenno. Soo ballan Ilaahay maaha? Mar kale waa eryanayna, soo maaha? Waxaan ogahay inay baqaayaan, taasaan ogahay. Soo ma fahmin? Yaa dalkan idin difaacaya? Adigu haddaad u dhiman, yaa kuu difaacaya dalkaaga? Annagaa la rabaa dalkan inaan u dhimanno. Markaan dalkan u dhimanno, aan istaajinno oo dalkeena dhisanno oo xooggeena dhisno, inaan annaguna meelaha kale adduunkaan ugu tagno, Afrikada kale inaan caawinno. Saas ma yeelaynaa? Soo ballan Ilaahay maaha? Waxaan idinku boorinayaa inaad adkaysataan. Waa adkaanaynaa insha Allah. Intaan keliya maahee, meel kastaan ugu tagaynaa, waana jebinaynaa. Hadday isdhiibaanna waa alxamdulilah, waana hubaa inay isdhiibi doonaan. Ummadda Soomaalid kulli waa idin soo fiirinayaan, waa laydinka sheekeeyaa. Waxaa la yidhahdaa ciidankii Goordan ka yimid oo Sabiid qabtay iyagoona cidna wehelin. Runtii magaalada iyo cid walba waa idinka sheekeeyaan. Waxaa laydin yaqaanaa geesiyiin, waxaa laydin yaqaanaa halyeeyo, yaa laydin yaqaanaa. Xaqiiqatan waa inaad tustaan inay arrintaas dhab tahay. Waxaa weeye waxaad tihiin mustaqbalka, waxaad tihiin hoggaanka dalkaad tihiin. Waxayna ku bilaabataa inaad dalkaaga difaacato. Soo ma garan? Saasaa noo ballanna, soo maha? Ilahay hortiis waa difaacanayna dalkeena, soo maaha? Dhiiggaan u daadinayna, soo maaha? Insha Allah hadduu Ilahi yidhahdo. Waa mahadsantihiin.